Soo dhawaada, kusoo dhawaada barashada afka hooyo ee Soomaaliga. Waa casharadeenii taxanaha ahaa, gaar ahaan tooskana ahaa, kuwaasoo aynu ku baranaynay af Soomaaliga. Halkaan casharkan idinka soo tabinayaa waa dugsiga barashada afafka ee Language and Computer College Hargeysa, kaas oo lagu dhigo afafka afarta ah, waa Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska iyo computerka oo dhowaan lasoo kordhiyey. Haddii aad u baahan tahay intaa inaad midkood dhigato, waxa aad la xiriiri doontaa WhatsAppyada kor ama hoos ku qoran. Sidoo kale waxaa lacagtaada lagu celin doonaa 10 cisho gudahood haddii uu ku anfici waayo waxa aad baranaysaa. Maanta waxaynu dhiganaynaa keen maahmaahyo. Keen maahmaahyo ayaynu maanta baranaynaa. Maahmaahyada waxa ay ka mid yihiin maahmaahyadu af Soomaaliga intiisa duxda ama labeenta ah. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay inta labeenta ama duxda u ah af Soomaaliga, sida suugaanta iyo magaranaysaayey riwaayadaha iyo halxidhaalayaasha iyo magaranaysaayey sheekooyinka murtida lihi ama sheeko xariiraduba, sida ay labeen ugu yihiin af Soomaaliga buu maahmaahyaduna ay la mid yihiin. Maahmaahyada aynu maanta qaadanaynaa waxay ilaa shan nooc weeyaan. Shan ayaynu isweydiin doonaa. Maahmaahyada ugu horeysa keen maahmaahyaa la yidhahda. Waxaan markaa idinka doonayaa maahmaahya inaa idinku ii sheegtaan. Waxaan idin odhanayaa mawduuca waxaa ka sheegtaan maahmaahyada uu qof kastaa xasuusto. Marka waxaynu tijaabinaynaa intiinan daawanaysaa in ay maahmaahyo hayaan amaba ay yaqaaniin. Marka ugu horeysa, ma keeni kartaa ama ma haysaa maahmaah ku saabsan adhiga? Adhiga maahmaah ku saabsan. Keen maahmaah ku saabsan adhiga. Midda ugu horeysa anaa idiin sheegaya. Adhi shugux shugux kama ilbaxo. Adhi shugux shugux kama ilbaxo. Oo adhigu si kasta oo uu u yaqaano oo u bartay, marka haddana laga nixiyo ee meel la garaaco ama carruurta yaree adhi jirtay, badanka waxay qaataan intan dambe caagad yaroo dhagaxaan ku jirto. Marka caagadaasay ruxaan, dabeed caagadaasay ka didayaan oo ay ka cararayaan. Adhi shugux shugux kama ilbaxo. Maahmaah kala keen, aan eego inaad maahmaah kala keenteen. Haye, adhi shugux shugux kama ilbaxo waa maahmaahda ugu horeysa ee ku saabsan adhiga. Adhi shugux shugux kama ilbaxo. Maahmaah kale ma haysaa oo ku saabsan af Soomaali, oo ku saabsan adhiga? Aad iyo aad, aad iyo aad. Maahmaah kaloo qurux badan waxaa keenay Ibnu Khaliif, Axmed Calina uu kaga dambeeyey. Adhi been wuu didaa, beense ma dhutiyo. Adhi been wuu didaa, beense ma dhutiyo. Adhigu badanka wax runa iyo waxaan run ahaynba wuu ka didaa, oo sidaa aynu sheegnay shugux shuguxdana wuu ka didaa. Waraabo hadduu arkana wuu didayaa ama dacwo. Iyadoo sidaas tahay, haddana hadduu adhigu uu dhutiyo oo uu neef haddii ceesaani dhutido, waa ka dhab, beenbeen maaha, beenbeen maaha. Adhigu waa rooraa, waa car, laakiin been ma dhutiyo. Waayahay, Injineer Madoobe, adhi daasad maran kama ilbaxo, sidaana waa loo odhan karaa mahmaahda, laakiin anigu saan ku aqaan waa adhi shugux shugux kama ilbaxo. Laba mahmaahood oo kale qurux badan waxaa sheegay Baashe iyo Canab. Adhi magantii ma baryo. Adhi magantii ma baryo. Canab waxay tidhi adhi weere ma daayo. Mahmaahdaa weli ma maqal, mahmaahdaa weli ma maqal. Mahad Rooble wuxuu yidhi midho falaq ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Taasi waa mahmaahda ku saabsan geedka ama midhaha, laakiin mahmaahda aynu raadinaynaa waa kuwa adhiga ku saabsan.
Kuwa adhiga ku saabsan weeyaan. Waayahay, waa ka gudbayaa adhiga, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa beenta. Beenta keen maahmaahyo ku saabsan beenta. Ta ugu horeysa anaa idiin sheegaya, ta ugu caansan baan odhan karaa: beeni raad male. Beeni raad male waana halhays, waana maahmaah. Beeni raad male, beeni raad male. Keen maahmaah ku saabsan beenta, maahmaah ku saabsan beenta keen. Waxaynu ka soo baxnay adhigii, iminka waxaynu maraynaa maahmaah ku saabsan beenta. Been fakatay, Abwaan Sayid Cali baa soo qoray. Been fakatay runimo gaadho. Abwaan Sayid baa soo qoray been fakatay runimo gaadho. Waa maahmaah aada caan u ah, lana wada yaqaano. Been fakatay runimo gaadho. Been kale maxaad haysaan? Been kale, maahmaah been ku saabsan, maahmaah kale oo been ku saabsan, maahmaah kale. Beeni lug la qabto ma laha. Beeni lug la qabto ma laha. Canab, hubsiimo hal baa la siistaa. Taasi waxa weeyaan maahmaahyada ku saabsan hubsiimada, laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa maahmaahyada ku saabsan beenta. Axmed Cali, beeni lug la qabto male. Beeni lug la qabto male, waa run, waa maahmaah iyaduna. Waayahay, beeni raad male innagaa hore u sheegnay. Intaadan falin ka fiirso, taasina waa hubsiimada un, laakiin beenta maaha weli, Xuseenow. Beeni raad male ayaynu haynaa. Waxaa kaleynu haynaa been fakatay runimo gaadho. Waxaa kaleynu haynaa beeni lug la qabta male. Anigu si kalaaba maahmaahda u maqlay, beeni lug keliyay leedahay baana waan u maqlay. Markhaati beenaale muraadkaagiina kuu fuli, wuxuu yahayna ogaatay. Taasi dhan bay xidhiidh kala leedahay beenta. Beeni dee markhaati beenaale muraadkaagiina waa kuu fuliyey, wuxuu yahayna waad ogaatay, oo waxaad ogaatay dee marka dambe adigana uu kugu markhaati furaya qofka caynkaasi. Waa yahay. Beenlow iyo baari waa balaayo. Weli maan maqal maahmaahda, way igu cusub tahay, laakiin waa laga yaabaa inay dee jirto deegaamada qaar inay ka jirto, waa suuragal. Waa yahay. Abwaan Sayid baa ayaa maahmaah kala keenay: beentaadoo badataa runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Maahmaahdaa si kale anigu u maqlay, beentaada hore runtaada dambe ayay biisaa baan u maqlay. Beentaada hore runtaada dambe ayay biisaa, sidii ninkii Cali Beenaale la odhan jiray ariga dadka ku odhan jiray kaalayaay, soo yaacaay, waraabaa soo galayey. Dabadeed intay dadku kusoo yaacaan marka loo yimaado odhan jiray waan iska ciyaarayay. Maalintii dambe dabadeed bahal rasmiya kusoo dhex dhacay xoolihii, dabadeed uu soo yidhi soo yaacaay. Markii dambe la yidhi waar waa Cali Beenaale, inaga daaya, ma garanaysaa? Waayahay. Jaamac Soomaali wuxuu wax la cayrsho been baa u odor gaaban. Maan fahmin qoraalka ama maahmaahda, maan fahmin, maan fahmin, laakiin waa suuragal inay maahmaah tahay ama aad hadduu si khaldan u qortay. Waayahay, saddex baynu haynaa. Waa beeni raad male, beentaada oo badataa ama beentaada hore waxa ay biisaa runtaada dambe. Waxaa kalaynu haynaa been fakatay runimo gaadho. Cabdiweli waxa uu soo qoray beentu waa ballanka bax. Maahmaah maaha taasi, waa weedh caadiya weeyaan. Waayo, waynu ka guuraynaa, waxaynu maraynaa imika mahmaahyo ku saabsan biyaha. Biyaha Biyaha waxaynu maanta iminka maraynaa biyaha. Biyaha, maahmaahyo ku saabsan biyaha. Ta ugu horeysaan idiin sheegayaa: biyaha aan hortood arkayo hubadood maxaad u malayn? Biyaha aan hortood arkayo ama biyaha aan hordhacooda arkayo, labadaasiba waan u maqlay. Biyaha aan hordhacooda arkayo hubadooda maxaad u malayn? Waxaa loo soo qaataa shayga aad arkayso marka hore siduu yahay, aakhirka siduu noqon doonaa. Qof aad ganacsi wada gelaysaan baa maalintii ugu horreysay aa kulanteenba kula soo galay daftaf iyo iimaan la-aan iyo ma garanaysayey khiyaamo. Markaasaad ugu maahmaahaysaa biyaha aan hortooda arkaayo ama biyaha aan hordhacooda arkaayo hubadooda maxaad u malayn? Waayahay, biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Abwaan Sayid baa ugu horreeyay baan filayaa. Biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Waayahay, Abwaan Sayid haddana wuxuu soo qoray biyo kaa badan. Intaa halkaa waxaad ka booday col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qarqiyaan ama waa ku hafiyaan. Sidaasay ahayd maahmaadu. Ayaan Dalmar, nin daad qaaday xumbo cuskay. Waa maahmaahyada daadka ku saabsan, laakiin waa la odhan karaa maadaama daadku dee biyo yahay, waa la odhan karaa. Cabdi beenaale maragiisa buu fogeeyaa. Beenta kamayn beenaale, beentii waynu kasoo baxnay. Iminka biyahaynu marnaa. Biyaha, biyo meel gadan, meel godan bay isugu tagaan, ama biyo meel godan bay isugu ururaan. Labada siba way noqotaa. Biyo meel godan bay isugu tagaan, waa run, waa maahmaah aada u fiican iyaduna. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan labaduba way ku hafiyaan, waa maahmaahdii ninkii hore sheegayay. Waayahay, waxaynu haynaa imika biyaha aan hordhacooda arkaayo hubadooda maxaad u malayn? Biyo meel godan bay isugu tagaan, biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Intaasaynu haynaa. Yaa ku soo daraya wax kale? Biyo badeed beer ma waraabiyaan. Maahmaahdaa weli maan maqal, maahmaahdaa weli maan maqal. Biyuhu inta aanay ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Maahmaahdana walaal maan maqal, waa laga yaabaa inay deegaanada qaar ka jirto, laakiin weli ma maqal. Waayahay, xabad baan ku darayaa anigu, xabad aad u fiican baan ku darayaa. Biyo taagan, biyo socdaa baan ka wadaa. Biyo socdaa, biyo socdaa, biyo fadhiyay kiciyaan. Biyo socdaa, biyo fadhiyay kiciyaan. Waa mahmaha kale iyaduna biyaha ku saabsan. Waayahay, waxaan gelayaa midkii u dambeysay maanta ayaan gelayaa. Waxaan gelayaa caano. Caano, maahmaahyadii ku saabsanaa caanaha. Caano, caano. Ta ugu horeysaan idiin sheegayaa: caano qubtay dabadood la qabay. Caano qubtay dabadood la qabay. Maahmaahyo ku saabsan caanaha. Waxaan u baahanahay maahmaahyo ku saabsan caanaha. Caano qubtay dabadood la qabay. Caano qubtay dabadood la qabay. Maahmaahyo ku saabsan caanaha maxaad xasuusataa? Maahmaahyo ku saabsan caanaha waa kii aynu kusoo gabagabayneynay. Maahmaahyo ku saabsan caanaha waxaa laga yaabaa inay adag yihiin tani. Caano jiilaal camba canufil. Maahmaah aada u fiican buu ninkaa helay, ninkaa Baashe Cismaan. Caano, caano jiilaal camba canufil iyo caano qubtay dabadood la qabay, labaduba waa maahmaahyo ku saabsan caanaha. Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa caanaha? Maxaa loo hayaa? Ma mid kaleaan ku daraa?
Aar Cabdallah baa isaguna maahmaah fiican keenay. Wuxuu yidhi: hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labaduba feedhahay waxyeelaan. Maahmaah aada u fiican weeyaan. Waayahay. Amiin Gacal, maahmaaha aan caanaha ahayn baad adigu keentay. Cudud caana jareen cagaar ma korsho. Cudud caana jareen cagaar ma korsho. Ayaan Dalmar baa maahmaahdii aan ka fikiraya heshay. Caano yar iyo ciidan yarba marka la waayo ayaa la tabaa. Caano yar iyo ciidan yarba marka la waayo ayaa la tabaa. Caano cugid bay ku cimriyaan. Maahmaah aada u fiican. Caano cugid bay ku cimriyaan. Waayahay. Caano xundhigato iyana ku murudla. Maahmaahda malaa si khaldan baad usoo qortay, Cabdi Cabdalle. Waayahay, waynu soo gabagabayneynaa, waynu soo gabagabayneynaa. Waxa weeyaan caano qubtay dabadood la qabay, caano yar iyo ciidan yarba kolka la waayo ayaa la tabaa. Caano aan fiiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiirsi loo odhan labaduba feedhahay waxyeelaan. Hadal iyo caanaba waa la wadaagaa. Baashe, dadaal fiican baad samaynaysaa walaal. Hadal iyo caanaba waa la wadaagaa, waa run. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda badan ee aada uga qeyb qaadateen maahmaahyada. Waxaynu ka hadalnay maahmaahda adhiga ku saabsan, maahmaahda beenta ku saabsan iyo maahmaahaha ku saabsan caanaha. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ama waxbarasho iyo cashar caynkana, waa inoo iyo sidaa iyo nabadgelyo.